Baaritaan oo sameeyey Yle ayaa waxaa lagu ogaaday in xarunta baarlamaanka Finland lagu isticmaalo daroogooyinka. Yle ayaa si xigmadaysan baaritaan ku sameeyey musqulaha dabaqa shanaad ee xarunta baarlamaanka. Goobtan oo caan ku ah in lagu qabsado xafladaha Christmaska oo luuqadda Finishka lagu yidhaahdo Pikkujoulu. Dad badan oo Finlandeys ah ayaa la fajacay in isticmaalka daroogada laga helo goobtii lagu dejinayay sharciyada quseeya isticmaalka daroogada. Samballadan journaliste ka socda Yle oo ka soo arooriyey musqulaha baarlamaanka kadibna la geeyey shaybaarada ayaa nuucyada daroogada laga helay waxay ahaayeen amphetamine, ecstasy iyo cocaine. Guddoomiyaha baarlamaanka Jussi Halla-aho ayaa tilmaamay in arrinkan baarlamaanku tillaabo xoog leh ka qaadi doono.